Dhismahan oo ay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya ka hirgelisay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kaasi oo ah dugsi sare oo si bilaash ah wax loogu barayo ardayda deegaankan. Iskuulkan oo ka kooban 8 qol waxaa lagu wareejiyey iskuulka Cilmi Secondary School. Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay maamulka degmada Garbaharey oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka.
Guryahan waxay ka kooban yihiin shan xafiis, 10 musqulood, 8 qol oo kuwa waxbarashada ah iyo barandadaad arkaysaan iyo derbigaas ay ka kooban yihiin. Oo hagar la'aan aan u dhisnay. Aadna arkaysaan guri naqshad ah la ah kuma yaalla degmada Garbaharey. Guriga ugu naqshad qurxan waaye.
Meeshaan saaka waxaan ku daahfuraynaa iskool sare. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa noo suurtageliyey gurigan inay noo dhisaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa wixii agab ahoo ka dhimanna inay noo soo dhammaystirto. Annagana haddaan nahay ururada bulshada, haweenka degmada, kulli aqoon-yahanka, saaka waxaan ku wareejinaa macalimiintii khayr Allaha siiyey dhowr iyo toban sano soo waday midka biribaatiga ah oo guri kiraysana yaan saaka annaguna ku wareejina haddaan nahay ururada bulshada, ururka haweenka, dhalinyarada degmada dhammaanteed, laamahooda dhan iyo guddiga ammaanka. Meeshan waxaa u taagan.
Waxaan ku faraxsannahay maantayto in 30 sano kadib dugsi saro oo wasaaradda waxbarashada ay daadihinayso, waxbarashadiisana free noqon doonto, in laga yeegleelay degmada Garbaharey. Haddaan nahay bahda Cilmi, waxaan ballan qaadaynaa dugsigaas sare inuu ahaan doono mid u adeego dadka masaakiinta ah oo ay u horeeyaan qaybaha kala duwan oo bulshada. Markii laga soo tago xaaladihii uu soo maray, waxaa maantayta lagu wareejiyey dhismo qurux badan ka kooban shan qol oo waaweyn iyo shan xafiis iyo dhul boqol boqol ah. Dhulka boqol boqolka oo iskuulka lagu wareejiyey iyo dhismahanbo waxay ahaan doontaa ammaane aan bulshada u hayno. Meeshaana waxay ahaan doontaa goob bulshada loogu adeego. Sidoo kaleeto waxaan halkan ku caddaynaynaa dugsigan sare ee Cilmi oo maanta furihiisa lagu wareejiyey, haddii aysan xaaladaha cuslaanin, inuu noqon doono dugsi sare oo free ah oo bulshada free u ah.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey, ayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya waxa uu ugu mahadceliyey dhismahan xarigga laga jaray.
Garbaharey magaala madaxda ee saaka ka soo qayb galay xarig jarka iskuulkan secondary school Cilmi, oo ah iskuul muddo badan ee uu socday qorshihiisa oo meesha la yidhaahdo Garbaharey. Annaga haddaan nahay gobolkan Jubbaland, waxaan ka helnay iskuulla noocaasa. Iskuulladanna meel kasta oo Soomaaliya baa dowladdu ay maaragtay ay ka fulisay. Awal horta waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee federaalka ee dowladdii hore. Aad iyo aad buu iskugu dhabarjebiyey Carab. Wasiirkaas iyo wasiirro kaleba aad iyo aad oo ama xildhibaano ka soo jeedo gobolka aad uga qayb qaatay, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bulshada ku dhaqan gobolka oo aad iyo aad ayagana maaragtay xil iskaga saaray.
30kii sane ee burburka kadib waa markii ugu horreysay oo ay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya Garbaharey ka hirgelinayso iskuul dowladda ay maamuleyso, si culayska looga dulqaado waalidiinta Soomaaliyeed ee dhaqaalaha ku bixin jiray waxbarashada ardayda dugsiyada sare. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.